Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo ay weheliyaan saraakiisha sare oo ka tirsan wasaaraddaasi iyo maayarka caasimadda Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa maanta gaadhay deegaanka Boqor ee dhinaca koonfureed kaga beegan xarunta gobolka Gabiley, waxaana wasaaradda beeraha Somaliland ay halkaasi ka bilaabaysaa mashaariic horumarineed oo dhinaca beeraha ah iyo sidoo kale sida wax looga qaban lahaa jexjexyada waaweyn ee ka dilaacay beeraha iyo weliba sidii loo qaban lahaa biyaha roobka ee badiyaaba ku darsama badaha, loona hakin lahaa biyahaasi si ay shacabka ku dhaqan deegaanadaasi ay wax soo saar uga heli lahaayeen beerahooga. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxay tusaale u noqonaysaa uun dooxyada iyo beeraha saamaynta isku leeyihiin iyo biyodhacyadu. Marka halkan haddii si fiican loo qabto, intaasoo kunoo beerood iyo intaasoo kunoo ciidoo tahriibaysay iyo intaasoo kunoo biyo tahriibaysay ayay noqonaysaa arrin muxuu ahaa qabsoonta. Tanna waxay tusaale u tahay mashaariicda dowladda Somaliland ay ku jihaynayso horumarinta beeraha iyo wax soo saarka biyaha. Marka waxaan ugu talagalnay si ay qayb wacyigelinta bulshadana ugu noqoto Somaliland inteeda kalena. Marka mashruucan si fiican u shaqeeyo, wuu ku fidi doonaa haddii la yidhaahdo, oo kanba wuxuu ka soo fiday mashruucii Waaheen markii si fiican biyaha Hargeysa loo qabtay.
Maanta waxaynala jooga wafdiga hogaaminaya agaasimihii guud ee wasaaradda beeraha. Ujeeddadooduna ay tahay waxa weeye qabanqaabada mashruuc ka bilaabmaya Boqor, sida uu inoo sheegay sarkaalka hay'adda ka socda, oo aroorta bilaabmi doona. Mashruucaasi runtii waa mashruuc ay dowladda Jarmalku inaga caawinayso. Gobol ahaan wuxuu ka bilaabmi doonaa saddex meelood oo Boqor iyo Tayse iyo Geedabeera. Waa mashruuc la doonaya in lagu qabto biyaha cirka. Mashruuca iyo uu diyaargarowgiisa runtii ayuu wafdigu maanta u socdaa. Aad baa idiin soo dhaweynaynaa, waa idinka mahad celinaynaa.
Halkan waxoogaa taariikh haddaan ka siiyo laagtan iminkaan dul joognaa, waxaan ognahay sanad kasta inay baabiiso intaasoo beerood. Waa sida uu sheegay maayirku, waxa weeyaan waxaan isku daynaa inaan wax ka qabanno muddadii horeen joogay iyo intii ka dambeysayba. Waxaan markii u horreysay keennay waqtiguu joogay wasiirkii Bele la odhan jiray mashruuc yar oo Food for Work ah oo waday Yaxya Xaaji Ibraahim, Allah u naxariistee. Waxay ahayd waxa laagta markaa waxay taagnayd balligaa hoostiisa. Waqtigaa keennay balligaa hoostiisa taagnayd. Waxaa markaa ugu talagalnay bal in horta waxoogaa ma ahayn mashruucin, ma mashruuc gaaban buu ahaa, in muxuu ahaa la qabto oo bal la sii hakiyo inta mashruucan imanayo.
Sidoo kale shacabka kala duwan ee ku dhaqan tuulada Boqor ayaa wasaaradda beeraha Somaliland uga mahad celiyey horumarkan ballaadhan ee ka hirgelisan deegaankaasi.
Waxaa la dhahaa Soomaalida waxay tidhahdaa gaws iyo carab iyo labadiisa daan ayaa gooraha qaarkood iskara mara. Annagu tuulaha Boqor iskaramar ma lihin, wax iskaramara ma lihin. Oxford niman la odhan jiray oo noogu horreeyey heed ahaan nimankii noo yimid ayaa maalin halkaa fagaaraha intay ka hadleen bay yidhahdeen, labaan isla weyni bay yidhahdeen, shir wanaagga habaas weyn ee ay shiraan maalin oo dhan ee ayna go'aan fiican noo keenin bay yidhahdeen, iyo kalsoonida Boqor ee go'aan qaadashada ah bay yidhahdeen, ee afar nin haddii ay is arkaan go'aan muwaafaqoo hawshayada waafaqsan, dadnimada waafaqsan, waxqabadka waafaqsan ay markaaba noo dhiibayaan bay yidhahdeen, na siinayaan.
Guulada Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, gobolka Gebi.